Maanta waad u muuqan kartaa qof wanaagsan, waad u muuqan kartaa qof salaada tukada oo salaada ilaaliya, muuqaal ahaan waad u ekaan kartaa qof saalixa. Hadal fiican oo la yidhaahdo keliya wax ma taro. Muuqaalka inaad ka qurxoon tahay keliya wax kuu tari mee. In aad dadka la tukanayso ood salaadda soo xaadire keligeed waxba kuu tari mee, haddii sariirada kuu qarsoon ay jiran tahay, fasaadsan tahay. Dadka ugu horeeyo oo naarta lagu hurinayo maalinta qiyaamo waa dadka acmaasha ay sameeyaan acmaasha ugu qiimaha badan, laakiin niyadda ay ka fasaaday, qimamun faasida. Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu wslm cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, kelimadeenna gaaban galabta waxay ku saabsan tahay aslix sariiratak. Waxaa kuu qarsoon oo qalbigaaga ku qarsoon oo aad og tahay adiga keliya iyo Allah caza wajal, hagaaji. Walaalayaal, sariirada sha'nuhaa cadiim, alsariiratu sha'nuhaa cadiim wa amruhaa khatiir. Qofka insaanka laba shay ayuu ka kooban yahay, laba xaalad ayuu leeyahay. Daahir, waxa muuqda, waa in la hadlayaa, waad ii jeeddaan. Waxuu kaloo leeyahay insaanka baatin, waxuu qarsoonoo qalbigiisa. Adduunyada marka la joogo, axkaamta waxaa lagu dhisaa dawaahirta, waxa muuqda, saraa'irtana waa raacdaa, waa axkaamu dunya. Laakiin axkaamu alaakhira, waxa wax lagu dul dhiso waa saraa'irta wey, waxa qarsoon. Dawaahirta iyo waxa muuqdana waa raacaan. Walaalayaal, qof walbo inaga mida ha daryeelo, dib ha u eego, mar waliba ha la socdo. Mudqa yar, cad yaroo hiliba oo qof waliba ku yaalla oo ah maxallu nadari illaahi caza wajal, meesha Ilaahay uu eegayo, alaa wahuwa alqalb. Qof walba qalbigiisa waxa ku qarsan ha fiiriyo, ha eego. Khayr iyo shar maxaa kuugu qarsan? Haddii shar ay qalbigaaga aad ku og tahay, sharta ka sifay, xaasidnimada ka sifay, nacaybka muslimiinta ka sifay, isla weyninka ka sifay, qalbigaaga ka buuxi iimaan iyo tawxiid iyo ikhlaas iyo aakhiro inaad xasuusnaato. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina allaha laa yanduru ilaa suwarikum wala ilaa amwaalikum, walakin yanduru ilaa quluubikum waacmaalikum. Ilaahay ma eegayo oo ma fiirinayo muuqaaladiinna, midkee baa qurxoon, midkee baa aanan qurxoonayn, midkee baa dheer, midkee baa gaaban, midkee baa cad, midkee baa madow. Ilaahay ma fiirinayo, mana fiirinayo yaa faqiira, yaasaa wax haysta, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa ilaa acmaalikum. Ilaahay wuxuu eeganayo waa quluubtiinna iyo acmaasha aad samaynaysiin. Walaal, qalbigaaga maxaa ku qarsoon? Qalbigaaga maxaa ku kaydsan aad adiga keliya aad og tahay iyo Allah caza wajal? Haddii qalbigaaga uu ka buuxo khayr iyo cibaado iyo taaco iyo niyad wanaagsan, faxmad illaaha calaa dalik, kuna sugnaaw. Laakiin qalbigaaga hadduu ka buuxo shar, ay shar ka buuxdo oo ay ka buuxdo xaasidnimo, Oo ay ka buuxdo niyad xumo, oo ay ka buuxdo niyad shirki iyo caqiide faasida, ishaleel oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu toobadkeen, qalbigaaga dib eegis ku samay. Sababta waxaa weeye quluubta iyo sirta waa la kashifaya.
Qaala Allahu caza wajal: yowma tubla asaraa'ir famaa lahu min quwatin walaa naasir.
Maalinta la jarribayo oo la imtixaanayo oo bannaanka la keenayo sirarta quluubta ku qarsoon. Maanta waad u muuqan kartaa qof wanaagsan, waad u muuqan kartaa qof salaada tukada oo salaada ilaaliya, muuqaal ahaan waad u ekaan kartaa qof saalixa, laakiin xaqiiqda iyo dhabta meesha la jarribayo waa gudaha. Muuqaalka qurxoon keliya wax ma taro haddii gudihii iyo sariirada ay kharriban tahay.
Wayaquuluuna taaca faإida barazuu min cindika bayata طaa'ifaة minhum hayra aladii taquul wallahu yaktubu maa yubayituun.
Hadal fiican oo la yidhaahdo keliya wax ma taro. Muuqaalka inaad ka qurxoon tahay keliya wax kuu tari mee. In aad dadka la tukanayso ood salaadda soo xaadiree keligeed waxba kuu tari mee haddii sariirada kuu qarsoon ay jiran tahay, fasaadsan tahay. Ilaahay agtii aakhiro meesha la eegayo oo la fiirinayo oo wax lagu dhisayo waa sariirada. Maxaa kuu qarsoon adiga? Qalbigaaga khashyatullaahi ma ku jirtaa? Markaad gooni noqoto, cidna aysan ku arkayn, maxaa niyaddaada ku soo dhaco? Maxaad ku samaysaa khalawaadka? Qalbigaaga maxaa ku jiro? Qalbigaaga ma ka dareemaysaa xaasidnimo, caro, nacayb, isku dir, xan iyo dhib inaad u geysato dadka muslimiinta? Qalbigaaga haddaad ka dareemayso calaamadahaas, waa jiran yahay, sariiradiisa way xanuunsan tahay. Waa inaad ishaleeshaa oo ka gaartaa oo aad hagaajisaa.
Qaala Allahu caza wajalla: waxusila maa fi الsuduur
yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Waad garanaysaan walaalayaal, haddii maqsadka uu fasaado, camalka aad hayso haba weynaadee, maqsadka hadduu kaa hallaabo iyo ghaayada hadday kaa fasaado, waa tacab khasaaro wey camalkaaga. Waad garanaysaan, awalu man tusacar bihim annaar yowma alqiyaama, dadka ugu horeeyo oo naarta lagu hurinayo maalinta qiyaamo waa dadka acmaasha ay sameeyaan acmaasha ugu qiimaha badan, laakiin niyadda ay ka fasaaday, qimamun faasida, taasna ay ku muteen naar in xataa dadka laga wada hormariyaba oo la cadaabo. Waxaa ka mid a
qaari'u lqur'aan.
Qur'aan in la akhriyo camalka weyn miyaa jira? Qur'aanka codka in lagu qurxiyo camalka weyn miyaa jira? Laakiin haddii Ilaahay dartii loo qurxinaya weeye. Haddii loo qurxinayo ha lagaa sheego, ha lagugu ammaano, qaari'ulqur'aan baa tahay ha lagu yidhaahdo, ama manfaca dunyawiya ku hel haddii ay tahay, waa tacab khasaaro wey. Haayadii yaa fasaade, sariirada waa fasaadsan tahay. Cilmiga dadka in la baro, jahliga laga saaro, culummada dadka ugu khayrka badan weeye, waa warahatu alambiyaa. Cilmigoodii haddii maqsadka uu ka hallaabo oo ay ka noqoto aqoon-yahan weeye ha lagu yidhaahdo, caalim weeye, callaama waaye ha lagu yidhaahdo, oo dadka agtooda ammaanka gaar haddii ka noqoto, waa waxaa weeye niya faasida, sariira faasida. Saa darteed dadka ugu horreeyo naarta lagu horinayo asaga. Maxaa yeelay mid walba wuxuu sheeganayaa: Ilaahayow, qur-aankii baan akhriyey, sidaad raalli iga noqoto. Markaasaa leeyay kadabt. Ilaahayow, cilmigii baan dadka barayay, sidaad raalli iga noqoto. Markaasaa leeyay kadabt. Waxaad qur-aanka u akhrisay si lagu yidhaahdo qaari, waana lagu dhahay. Waxaad cilmiga u bartay dadka ood u baranaysay in lagu dhaho caalim, waana lagu dhahay. Midkii maalka bixinaya, Oo infaaqinaya, Ilaahay hantida siiyey. Ilaahay maalkaadii siida waan bixiyey ayuu leeyahay, dartaan u bixiyey. Markaasaa le been baad sheegtay, maalka waxaad u bixisay in lagu yidhaahdo jawaad, waa nin deeqsiya, waa nin gacan furan, labadiisa gacan iskama warhayaan. Ammaanta dadkuu doonayay, camalkuu haya camal weyn wey, laakiin niyaddiiyaa ka fasaaday, sariiradaa fasaaday, saa darteed naar buu ku mutay. Awalu maa tusacaru bihim annaar yowma alqiyaama. Waxaa ka mid ah almujaahidu fii sabiili illah. Wax la bixiyo oo qof uu qadimo waxa uu qiimaha badan waa nafta. Markaasuu Ilaahu nafteedaan bixiyey, waa jihaaday si aan raalli iga noqoto. Markaasaa lay kadabta, been baad sheegtay, waxaad u jihaaday ood u dagaashay oo naftaada aad u qadintay si lagu yidhaahdo geesi wey, waana lagu dhahay, naarta la gelinaya. Walaalayaal, waad garanaysaan ninka isagoo dagaalamaya, cadowga la dagaalamaya fii maydaani almacraka geeriyooday, oo ay saxaabadii dhaheen aanku waa nin ahlujanna wey, nin aad u dagaalamo wey, maanta cadowgii gaalada meel saaray. Ou nebiga sala allahu calayhi wasalam yidhi bal huwa fi nnaar, naartuu ku jira, ahlu naar wey. Oo axadu saxaaba inta arrinkii la yaabay ninkii dabagal ku sameeyey, ninkii isdilaya wey oo isdhammaystiray. Markii dabagal lagu sameeyey ay u muuqatay nabiga sala allah alay slam hadalkiisa inuu run ahay. Niyadda hadday kaa halaysan tahay, sariiradaada hadday halaysan tahay, qofka meel xun ayuu ku khatimaya marka dambe. Laakiin qofka niyaddiisa hadday wanaagsan tahay, sariiradiisa wanaagsan tahay, caqiidadiisa gudaha, adiga iyo Ilaahay xiriirka inga dhexay hadduu hagaagsan yahay, Ilaahay waa ku badbaadinaya. Salafu saalix waxay dhihi jireen man aslaxa sariiratahu aslaxa allahu calaaniyatah. Qofka hagaajiya sariiradiisa iyo waxa u qarsan gudaha, Ilaahay muuqaalkiisuu hagaajiyaa. Waman aslaxa maa baynahu wa bayna allah aslaxa allahu maa baynahu wa bayna annaas. Qofka hagaajiya asaga iyo rabbigii xiriirka u dhexeeya, sariirada u dhexaysa, qofka hagaajiya, Ilaahay baa kafaalo qaadaya inuu qofka iyo dadka dhexdooda hagaajiyo. Saa darteed maxabatu nnaasi ayaa quluubta Ilahay dadka dhan loo gelinaya. Ilaah baa wuxuu u gelinayaa quluubta dadka inay jeclaadaan qofka. Walaalayaal, qof walbo inaga mida qalbigiisa ha eego. Meeshuu Ilaahay fiirinaya waa qalbiga. Qalbigaaga maanta xaalkuu ku sugan yahay. Qofka kor waa ka qurxoonaan karaa, dadka waa la tukan karaa, dadka waa la salaadi karaa, zakada waa bixin karaa, dawaahirta waa wanaag waa ka muuqan karaa qofka, laakiin gudaha qalbigaaga maxaa ku jira?